Horta jihaad hadduu jiro iyo ummadda masaakiinta iyo ilmaha ciyaar carruurta iyo raad soo bixaysa, jinni iyo barnaamijka looga sheekeynayo, waxaan dhihi lahaa Abu Cubeyda ninka waa Al-Shabaab weyn iyo Mahad Karate, Sheekh Cali Dheer, afhayeenka Al-Shabaab, iyo odayaasha micnaha waagii hore ilaa aan yaraay inta dhaca hadalka aan soo maqli jiray. Waxaa ka mid ah in micnaha Al-Shabaab sideedaba ay tahay afka malab lagu mariyo, ceelba lagu saaro, waxba ka jirinba waxay sheegaysa. Wax la dhibaateeyo horta waa hooyo Soomaaliyeed mar kastaba, ilaan hooyo maanta wiilkeeda haddii la dilo waa tambarooranaysa iyada waaya. Marka waxa haddana micnaha gablamayo oo micnaha ay reerkoodii ama ninkoodii oo kaleeto waynayo waa gabdhihii Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay. Marka Al-Shabaab micnaha dhibaatooyin dadka ay u geersanaysa horta waxaa ka mid ah, horta jihaad hadduu jiro, micnaha hadda anina isoo dhiibiyaan nahay, cid maanta aan ka cabsanayo horta ma jirto, dowladda gacanteeda ku jiraan sooma. Hadday maanta jinno jirto oo micnaha shacabka iyo ummadda masaakiinta iyo ilmaha ciyaar carruurta iyo raad soo bixaysa, jinni iyo barnaamijka looga sheekeynayo, waxaan dhihi lahaa Abu Cubeyda ninka waa Al-Shabaab weyn iyo Mahad Karate, Sheekh Cali Dheer, afhayeenka Al-Shabaab, iyo odayaasha micnaha waagii hore ilaa aan yaraay inta dhaca hadalka aan soo maqli jiray ayaa horkaci lahaayo, micnaha ishaadooyinka iyo barnaamijyaha gali lahaayo, micnaha isqarxin lahaa ee jannada micnaha dib loo ka cagatamayo, nin kastaba meeshuu ka gaaro uu ka galayo. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas oo kaleeto micnaha in ay horkacaanaa fiicneeda. Micnaha meesha waxaan jiray micnaha barnaamijka la sheegayo. Marka sheekada waxay u eg tahay afka malab lagu mariye, ceelna bal lagu saara. Micnaha qofka haddii afka malab loo mariyo, ceel bal loo saaro, afkaasa malabkaas intuu carabkiisa uu markasta u dhadhansanayo, ceelkaas ma dareemayo, micnaha wuu ku dhacaa sooma. Marka haddaa markasta uu ku dhaha jihaadaa jiray, barnaamijaa jira, ku dhaha ceelka uu ku qodan yahay, ku dhacaysaa. Marka ciyaalka yararee markasta dabka ku shubaan, dadka mas'uuliyiinta oo kaleeto way ka reebtaan. 3 sano shaqooyinka aan qabtay marnaba kuma qanacsanin bas, because maxaa yeelay dadka aan ka howlgalay waa dadkii dhalinyaradii meel aan isla soo joognay, qaar hataa macaskar aan iskala soo baxnay. Rag aan soo qaqabanayo markastaba aan xirayo meel waxaa jirta buumasiib la lahayo, micnaha ay magacaas u baxsadeen. Qofka saddex mar afar mar la waaninaya, ka jooga laleeyahay, xarada dhexdeeda lagu xiraa, hadduu diido uu barnaamijka waxoogaa isku adkeeyo, buumasiibka. Marka qofka aniga waa idinka fara dhuudhuubnaa meesha waan iskaga soo tegey ee $60 intayna ciddaada biilan lahayd oo 30 aad u tuuri lahayd, macnaha 30 aad noloshaada ka dhigan lahayd, adoo xamaalato oo dowladaadan dhex imaado oo isoo dhiibta kuu fiican ama gacan beelan oo kaleeto ee u badan. Daryeel hadduu jiro marka hore $60 lisma siisan. Horta micnaha wax kasta oo fikradaada iyo maskaxdaada waa micnaha haddaan iska kollaariyo micnaha ummadda Soomaaliyeed dhibka aan keligay u geersan kara, micnaha haddaan micnaha ninkii amniga ahaa oon ahay meesha aan joogo oo xaradii ciidanku ku celinayo oo ninkii maanta hooyadiisa aabihiis lasoo kulmi lahaa ama telefoon kula hadli lahaa micnaha aan reebayo, waxaan ahay micnaha qof oo xayiraadka u taagan micnaha. Marka sababaha igu dhaliya waxaa ka mid ah in micnaha Al-Shabaab sideedaba ay tahay afka malab lagu mariyo, ceelba lagu saaro, waxba ka jirinba waxay sheegaysa. Hadda wax ka jiraan micnaha iyaga yaabana horkici lahaa oo micnaha barnaamijkaas mar kastaba horsocon lahaa. Marka waxba kama jiraan dhan kastaba, micnaha xagga dhaqaalaha iyo xagga micnaha caafimaadka oo kaleeto iyo dhan kastaba micnaha way u liitaan. Zaaid ay ugu faraxsan yihiin, maxaa yeelay qofku micnaha wejigiisa la garan karaa. Aniga amnigaada ahaa ma dhahay micnaha hebel maxaad dareensan tahay oo ma bixi rabtaa camal igama yeelayo, ilaa haddaan dhahay igama yeelayaba, laakiin qofku micnaha wejigiisa la dareemi karaa sooma, shucuurtiisa. Ciidanka zaaid ugu faraxsan yahay Al-Shabaab in micnaha ay waxaan badanaa u badinayaana hadda waqtiyada wixii ka dambeeya in rag badan imaan doonaan sideedoo kale ay iskaga soo taga doonaan. Barnaamijkan waxaan leeyahay meesha anigii amniga ka ahaa oo Bakool u qaabilsanaa waa iskaga soo tegay oo xaalada jira. Aniga waa idinka fara dhuudhuubnaa meesha waan iskaga soo tegay ee $60 intayna ciddaada biilan lahayd oo 30 aad u tuuri lahayd, macnaha 30 aad noloshaada ka dhigan lahayd, adoo xamaalato oo dowladaadan dhex imaado oo isoo dhiibta kuu fiican. Dabkayaan ladinku gurin, meesha jihaad ma jire, iskaga soo tagan dhihi lahaa.
Dowladda iyo shacabkeeda dhammaan meel kastoo joogaan iyo nin kastoo wejigayga arko, waxaan ka codsanaya in lii cafiyo horta. Marka hore Al-Shabaab waan ka soo dhammaaday, si micnaha guriga qofkii lahaa uu soo xirto uu soo taga oo kaleeto iskaaga soo xiray buuggeeda, waan iska soo laabay. Marka shacabka iyo dowladda waxaan ka codsanaa, mar kastana aan ka codsanaya inay iska kay cafiyaan micnaha wixii hadda ka hore aan sameeyey oo amni ahaan oo u qaabilsanaa Al-Shabaab, waan iska laabay buuggaas micnaha. Waxaan ka codsanaa marka inay i cafiyaan. Markaan meeshaan hadda ka faahfaahiyo arrimo micnaha aan malaysanayno maskaxdayna mar aan kusoo dhicin ayaan kala kulmay micnaha. Way ka mid tahay kowda markaan isoo dhiibayo askarigayga hore imaaday, zaaid aan u cabsaday horta micnaha. Markii hore ma dareensaneen, hadda maanta niyow bal samaanoo iska fiiri, waaba isoo dhiibtay, dowladda isu dhiib, sidii lagu yeelo haba lagu gowraco micnaha isu dhiibaa micnaha niyaddeeda marka hore ku borogramsanayd. Laakiin waxaan dareemay naxariis zaa'id weyn. Dowlad askari oo kaleeto markaan isu soo dhiibay, si tartiib ah, jaw degan ah, arihiis wareerin, tartiib u ii baaray, tartiib mooto isoo saaray, qolada nabsudigu gacanta iga saaray, tartiib si wanaagsan oo micnaha nidaam qof bini'aadan loola dhaqmo waa layla dhaqmay. Laakiin markaan banaanka joogay oo kaleeto xagga nimankaas aan ka tirsanaa, ma usan malaysanayna marnaba in micnaha ay barnaamijkaas oo kaleeto aan la kulmayo, in xerag iyo jijiid iyo micnaha Al-Shabaab imaaday, haddana hadda amniyaad haddaa sheegto, haddana bising haddana lagu kaca doono, dhibaato badana micnaha aan zaaid ugu cabsanaya nafteyda. Hadda waxaa ii qorshaysan barnaamij ii qorshaysan, barnaamijkaas oo ah horta dowladda marka hore inay cafiso iyo shacabkeeda iyo barnaamijka iyo dowladda madaxdeeda iyo wax dhan inay la cafiyo horta marka hore. Markaas ka bacdi waxaa ii qorshaysan saacaddan hadda laga bilaabo iyo saacaddan soo dhiibaba xirfadda micnaha Al-Shabaab aan ka keenay waa micnaha alaab aan wato waaye, boorso garabka igu jirto oo kale. Xirfaddaas micnaha Al-Shabaab aan ka keenay waxay sameysaa waxyaabo badan oo magaalooyinka ay ku sameysaa jirta, micnaha ay soo dirsatay inaan kaga hortago micnaha bilcagsi micnaha aan ku sameeyo barnaamijkii ay soo dirsatay, aan ready u ahaado, u taagnaado micnaha si aan dowladda ugu kaafiyo, ugu hortago micnaha sharteeda, ummadayda micnaha aan si wanaagsan ku dhex joogo. Haa, laba sariyaan u haya micnaha, laba sariya, laba sariya iniyo hadda aan micnaha dhankan kale ileen carabi ahaan luuqadu wax kasta waxay kugu siiyaan. Laba sariya hadda oo kaleeto laba meel ay kala degan yihiin micnaha waa 100 iyo 250, 250 oo kale ciidanka, laba urur oo kale micnaha. Labadaas urur waxaan magaca amniyaadka watay micnaha. Haa, Bakool ka howlgale micnaha Yeedi Caati dhankaas. Yow, horta magaalooyinka badana waxaan micnaha ka cudur daarana magaalooyinka uma badneen, laakiin ayse tahay waxaa micnaha khasab biyan ninka hadduu amniyaad yahay, amni khaariji iyo micnaha daaqili waay micnaha. Iyaga saas ay u isticmaalaan luuqadda carabiga, zaaid u isticmaalaan nimanka. Marka markay magaalooyinka oo kaleeto u dirsadaan, wax la dhibaateeyo horta waa hooyo Soomaaliyeed mar kastaba, ileen hooyo maanta wiilkeeda haddii la dilo waa tanbarooranaysa iyada waay. Marka waxa haddana micnaha gablamayo oo micnaha ay reerkoodii ama ninkoodii oo kaleeto waynayo waa gabdhihii Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay. Marka Al-Shabaab mar kastaba tillaabo ay qaado waxay dhibaatayso waa shacabkii. Taas waxay tahay xeelad micnaha amniyanimo adeegsanayna waaye. Xeeladaas oo ah maanta kaamira lagaa qaadi karaa, kaamirada lagaa qaada qof adoo safar ah oo kaleeto kaamira aan kaa qaadayba waxaan usii diri karaa ilaa iyo Buurdhuxule, Buurdhuxule safar ku tahay, qofka noocaas waa sawirkiisana noocaas waaye. Marka waxaa fududaanaya sidii micnaha aday qorshaha lagugu fulin lahaa oo kale. Marka saasay u diidaan magaalooyinkan. Haddaan sii wareystay oo micnaha rag iyo fara faro dhudhuuban oo wareystay, maxaa jiraan dhahay micnaha magaalooyinka maxaa loo go'doomiyey? Magaalooyinka haddaan isku furno halaha gacanteena ku jira gacanta ka baxaya camal saybaabaa liigu yiri micnaha. Haddii sii fafaqono haddana ayagaan sii dhex joogo inay iga dhaba aan micnaha shaki iyo barnaamij kale uu ka imaadaan ka cabsaday. Ani waa la socday, maxaa yeelay 24 teleefoonkaygu ii daaran yahay. Nin micnaha lasoo wacaayo oo maanta meel hebel aan galnay, barnaamij intaasaan micnaha ka faa'iidnay camal ay leeyihiin aan ahaa micnaha liisoo sheegayo.
Marka raggan kale oo micnaha dhalinyarada kale oo ciidanka ah telefoon uma daaro. Caqabada koowaad oo haysato waxaa ka mid ah telefoon laan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu 6 bilood joogo front, 6 bilood marka reerkiisi inuu xaaskiisa mar hore dhintay ama cunugiisa ama hooyo oo kaleeto macnaha inay mar hore dhintay iska dhici karto. Marka wuxuu ka hor helaa marka la fasaxo oo kaleeto, markaasaa nambarkiisa loo daaray. Waa la kor imaan karaa leh, ma ogaan karaa macnaha. Waxaa sabab macnaha haddaa loo sheego oo Al-Shabaab markasta oo meel hebelaa laga duqeeyey, nin hebelaa oo kaleeto dhintay, haddii barnaamijkaas oo kaleeto uu gaaro, waxaa waaye macnaha shoog ay qaadeen dhalinyaradii dhan iyo ciidankii meesha ku carbisnaa oo meesha ku xareysnaa. Marka Tiyeeglow duqeyna jubbooyinkan jiray saasaan jeclaa. Suuqa oo suuqa khudaarta way baaba'day. Horta qof joogan waraysta ani marka ida Saakow meel ay dhahanaan joogay. Jugta habeenka markaan maqalnay waan wareystay oo maxaan dhahay, nin maxaa jira meesha, maxaa ka dhacaya? Diyaaraha wax duqeynaysa foosto shidaal ah. Marka hore barnaamijka hore waa laga weynaaday, foosto shidaal ah imaanaysa. Foosto shidaal marka ay dhulka kusoo dhacday kadib qaraxyaa laga soo daba tuura mana si uu barnaamijkaas u weynaaday macnaha. Marka odayaasha meesha ka hadashay oo hadda ka dhawaajisay oo kaleeto waa odayaasha tubada ay ku surreen oo u horseedaya macnaha ee wadadii loo soo mari lahaa Shabaab ay u soo mari lahayd ee shacab. Odayaashaas waxaan dhihi lahaa, horta waxaad qaldaysiin ood macnaha markasta u dhakraysiin waa ummaddiina. Horta waxaad macnaha unuqabateynaysiin oo macnaha Al-Shabaab aad u jiljilaysiin oo xoolaha ugu qaadaysiin waa dadkii shacabka ahaa aad ka dhalateen, aad kusoo dhex korteen, ood intaas da'daas hadda garka aad ka wada cilroodeen ood waayeela tihiin, aad da'daas kusoo gaarteen. Marka ummadda ha u cunuqabateynina nimankan nabadiidka oo duurka ku jiro oo dhibka badan leh, saasaan dhihi lahaa.